Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, ama barqin wanaagsan. Waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaynu qaadaa dhigi doonaa ama aynu fasiritaan ku samayn doonaa maahmaahyadii Soomaalida laba ka mid a. Runtii maahmaahyaha Soomaalidu xigmad badan baa ku jirta, qofkii dhuuxana wax badan buu ka faa'iidayaa. Horey baynu u soo fasiray maahmaahyo badan, labadanna waxay ka mid yihiin maahmaahyadii hore aynu soo fasiraynay ee dhegaysi habboon. Maahmaahda koowaad waxay ku leedahay: saddex Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana Ilaahay saddex kaagama dhigo. Ta labaadna waxay ku leedahay: saddex saddex baa lagu kabaa. Balaynu gudagalno. Saddex Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama dhigo, waxaa laga wadaa qof qaylo badan, dhibaato ah, qoolun waxaa weeye luqunta ku wata, dagaal badan, Ilaahay kuma bado. Ilaahay calaf kaagama dhigo, Ilaahay ehel kaagama dhigo. Qof aadan ka maarmaynin oodu mar walba la joogto Ilaahay kaagama dhigo. Hadduu ka dhigo oo Ilaahay kuu qadarana, odayga reerka u weyn ee mas-uulka Ilaahay kama dhigo. Odaygu ama ninka reerku waxaa la doonaya inuu noqdo qof hogaamiye ah, samir badan, dulqaad badan, wax badan iska dhaafa. Laakiin hadduu noqdo qof luqunta uun qool ku wato haydayn ah, dee waa halaag. Sababtoo te waa qofkii la rabay inuu hogaamiyo, wax kala wado, waxna kala qariyo. Ilaan waxaa la yidhaahdaa oday reer u weyn iyo islaan umuliso ah si ay wax ogyihiin waxuma sheegaan. Ninkan reerkiisa asagaa og, sawjadiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa asagaa og. Waa inuu samir leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa hadal dumar iyo hardilo aad midna lama tirsado ama midna lama waxa weeye wax lagama soo qaado. Loo halkaa ku jirto saas madaxa u gundhino, dhag oo dhag oo haddaad markuu madaxiisa gundhina saa u boodo, dee caanihiina waa daadini, waxbana maali kari maysid. Qofkii dumarka ahaana haddaad tiraa hadalkeedii unbaan dhawri, waxay tidhahdaba waan kula boodi, dee dhibaataa dhici. Dumarku mararka qaarkood xanuunaa jiro oo wallacyay maraan oo howlo kalaa jiro oo haa, marka hadallo iska tuura waa iska tuuraya, hadalkoodu maaragtay tira ma leh. Marka hadduu qool buu la taagan yahay yidhahda saasaad igu tiri, kanaad tiri, dee reerkii halaag baa yaa haystaa. Marka oday tala xumaala ah oo dhibaataa Ilaahay kuma bado. Haddii kolley qof dhibaatale Ilaahay ku badaya un, ha odayga reerka wey Ilaahay kuma bado. Waa kow. Qof hunguri ka sheekeeya oo dhibaato calaacal un ah oo baahi un ka sheekeeya Ilaahay kuma bado. Hadduu ku badana marwada reerka Ilaahay kaagama dhigo. Islaantani guriga way og tahay, baahidiina iyo dantiina way og tahay. Hadday noqon weydo qof samir badan, danta ninkeeda ku samirta, carruurteeda ku samirta, gaajada ku samirta, xanuunka ku samirta, hadday noqon weydo oy noqoto un qof calaacasha, waxba nalama siiyo, sidanaanahay, hoogayo baay xag ay akhrido, dee dadkana ceeb baad ooga dhex bixi, adigana dhafoor xumi iyo silac baa ku dili iyo walbahaar. Oo markaad maalinka o dhan ka fikiraysay sidaad wax u heli lahayd, eed u shaqayn lahayd, wax u qaban lahayd, eed hawla ugu jirtay, eed habeenkii islahayd aad nasatid, haddana habeenkii waxaad odhan talow maxay ku dhihi doontaa markaad guriga tagto, talow maxay ku dhihi, ma waxba nooma yaallaan bay ku dhihi. Haddee waa halaag. Maalinkiina inaad rafaadsanaato, habeenkiina aad xisaab ku jirti iyo un dhaga hadal, waa rafaad. Marka haddii qof hunguriyaan oo baahi ka sheekeeya uun Ilaahay ku badayo, marwada reerka Ilaahay kaagama dhigaa layidhi. Ilaahay caaq kuma bado. Qof caaqa oo inkaar qabaa ah oon hadal maqlaynin Ilaahay kuma bado. Hadduu ku bado oo Ilaahay faraqa kuugu xidhana, ilmaha reerka u weynee curadka Ilaahay kaagama dhigo. Oo ilmihii u weynaa hadduu noqdo caaq waalidkii ku taagan sida laftii, dee carruurta dambena way ku dayanayaan, kuwii ka yaryaraana kaa weyn waddadu maro unbay marayaan. Waxaa la yidhahdaa ratiga dambe ratiga hore ayuu socodkiisa leeyahay. Markii ilmihii weynaa curadka hadduu caaq noqdo.
Oo inkaar qaba waalidkii la dagaalamaya noqdo, waxa weeye carruurtana way ku dayanayaan. Waa ku lahaa hadduu wiil walaalo leeyahay, asuu giddigii u weyn yahay, wax sheeg iyo waana mooyeen warankay rogan kuma wanaagsana. Ilmaha weyn inuu kuu noqdo baari baa fiican. Haddii laakiin caasi kolleyba Ilaahay kuu qadaray, kuwa yaryarka ee asaga ka yaryar inay noqdaan baaroon, iyadoosan midnaba dacaaqusan fiicnayn. Laakiin waalid ilmihii weynaa hadduu noqdo, dhibaata halkaa taalla. Maamada halka aan kaga gudubno, waxaa la yidhi saddex saddex baa lagu kabaa, oo maxay yihiin? Adduunkaaga oo yar iimaan baa lagu kabaa, aqalkaaga oo yarna ardaa baa lagu kabaa, caqligaaga oo yarna aamus baa lagu kabaa. Oo maxaa laga wadaa? Adduunkaaga oo yar waxaa laga wadaa xoolahaaga iyo hantidaada iyo maalkaagu hadday kugu yaraadaan, dee ha calaacalin, Ilaahay baa kuu qadaray, iimaan yeelo, ku samir, iimaanku ku kab. Mid baa wuxuu yidhi, yaanu laba laxaadna waan maalaa buu yidhi, iimaankana waan iska qabaa. Mid muxuu ahaa show ee kuu sheegaya, mid gubanayuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi, warnii howto isdejiyo, waxba ha qayliyene, ayar iska samir, aniguba laba laxaadna adduunya waan ka lahay oo labada laxaad baan maalaa oo xoolay ah, iimaankana waa iska qabaa buu. Markaasuu yidhi, ma xoolahaagaa laba laxaadood adduunye ka haysataa oo haddana maal ku ah oo reer dhan baad ku maamulaysaa? Haa, dan baa iimaanka kaa qaaday bi adiga awowgaaba. Meeshii rabay inuu mahad celiyo, yidhaa waad mahadsan tahay, waad iwaanasay, iyuuba asagii ku jeedsaday. Marka ma fiicna, wixii Ilaahay ku siiyo waa lagu sabraa. Marka adduunyadaadiiyo maalkaaga oo yar iimaan baa lagu kabaa, iimaan baa uur buuxsha. Dad laakiin gacanta oo ama hayso aad hayso waxba kusoo kordhi maayaan. Ilaahay baa kuu qadaray, intaa Ilaahay ku siiyey ku samir. Waxaa kaloon raacinaynaa dee quruxda iyo midabka Ilaahay ku siiyeyna ku qanac. Halkan waxay iga taagan yihiin iyo sidanaan ahay, waan madoobahay iyo xaggan. Ilaahay baa sidaa kula jeclaaday, addoonkiisii baa tahay. Waxba ha isqaadaa dhigan, sida Ilaahay kugu talagalay uun iska ahow, cibaadadana la imow. Maxaa aduu islama abuuri kara? Maxaan saa u noqon waayo? Waxba noqon maysid. Sida Ilaahay kuu galay uun ahow, ku samir. Ta labaad waxay ku leedahay, aqalkaagoo yarna ardaa baa lagu qurxiyaa ama lagu kabaa. Haddaad aqal aad leedahay ama guri aad leedahay, dee qurxiso gurigaaga, ilaa hantiyay macaan waa waxaan hoy lagaa odhan weeyaan, waxaasaad adu leedahay, waxaaga ku qanac. Guri kale iyo waxyaala kale ha ordin. Haddaad bacweyne leedahay, bacweynahaaga qurxiso. Haddaad babalaada babalaada qurxiso, taasaad u leedahay. Laakiin dad kale xoolahood iyo guryo kaliya meheblaayo ina geeya, waxbaha ku falin. Tusaale ahaan, wiil iyo gabar baa sheekaysanaya, wuxuu leeyahay, anigu waxaan leeyahay guri bacweynaa, kaayna deji ku dheh. Laakiin maya, aniga daarafoq igee, meheblaayo isaar xag mabalihide. Weliyo wixii aadan lahayn laguma weynaado. Waxaad waaye joogtaba nin laa weel isugu geysan. Waxaad leedahay baa hantidaada ah. Naftaada ha u been sheegin. Haddaad ku cadaadiso wadaadkaaga oo tidhaahdo, inagu kan degi mayne, guri weynna gee, dee ninkii lahaaba maalinka dambe kaa soo kaxayn, mabalihid. Midda kale waa tabalcaaro. Qofkaa sheekaysanaysaan, haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba, hantida adoo aad leedahay ku xisaabtan, taadaa uun quruxso. Laakiin wax kaloo tobalcaaro ah dee quruxba ma noqonayaan. Marka waxaa la yidhaha, aqalkaagoo yar ardaa baa lagu qurxisadaa ama lagu kabaa. Waaya, ta saddexaad waxay ku odhanaysaa, caqligaagoo yarna aamus baa lagu kabaa. Waa is ogtahay kolley, waxaa la yidhaahdaa waxaad tahay oo taqaano raganimadaada barhkeede waa istaqaanaaye. Waxaad tahay markaad isbaratay adigu ha iska hadlin, wixii aadan aqoonin dadka weydii, laakiin aamuska ku dadaal. Laakiin haddaad iska hadasho, ceeb baad kala kulmi. Marka caqligaagoo yar aamus baa lagu kabaa. Aamusku wax badan ayuu sharaf oo qiimo oo leeyahay. Baa libaaxa inuu xawayaanka o dhan ka dhib badan yahay ma ah, waxa lagaga cabsadaa waa aamuska. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dhurwaagu inuu ka dhib badan yahay. Haddana dhurwaaga waxaa ceebeeyey waa dhawaaqa badan iyo aragtida badan iyo socodka badan oo dhowlaynta badan. Tusaalaan kuu soo qaadi, gabadh baa xijaaban, Waddaday maraysaa, indhashareer bay qabtaa, xijaab bay qab isku siisay, waddaday maraysaa, qof dhawaan kara ma jiro. Sheekhadda baa lagu leeyahay, sheekhadda. Maalinka dambaad waxaad samaysay, waa iska dhigtay xijaabkii, adoo birish birley maad soo gasho xijaab ha wadanin, yarta baa lagu leeyahay, fiey baa lagu leeyahay. Maxaa shayto sheekhadda lagu lahaa ee lagaga leexanayay? Maanta maxaa lagu fooriyayaa? Fiiriyada lagu hayo, qof walba uu rabaa luqu inuu kugu leexiyo. Dee waa beyska aad isgeyso. Maama waxay tahay ri walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Haddaad labisan tahay, sheekh iska dhigto, ood waxa weeye khamiis iyo waxa weeye qabto caamad, ood ayar iska wardiyeyso, sheekhow baa lagu leeyahay, sheekh maxaa sheegtay, nabad, masladaada iga warran baa lagu leeyahay. Haddaad laakiin jeega intaad xiirato, waxaa weeye xagga dambena aad fooda dheerayso, xagga dambena aad qaadka soo dhiirto, dee mooryaan baa lagaa fahmay, cidna ku aamini kari mayso. Bal waxaad raadisaa nin noocaa u egoo magac intuu leeyahay dadku ammaanayaan. Ma jiraan. Bilaanta u horrayse lagu arko sawirkaa dadka u muuqdo unbaa lagu qiimayni. Ilan deriskaaba diintii ku yeel baa la yidhaahdaayo, waxaa loo fahmay un mooryaanta kale ee bannaanka joogta inaad la mid tahay un, ilaan astaantoodii baad qaadatay. Laakiin dad haybaddii culimonimo kaa muuqato, asaad reer u tagtood tidhaahdo gabadh baan idinka fadhiyaa ama waa ma raba, ama adoo la sheegsanaya lagu arko, allah wiilkii sheekha ahaa, wiilkii kan ahaa, wiilkii quruxda, wiilkii baa lagu odhani. Haddaa soo doontana waa lagu guurinba. Marka waxaa la rabaa aqoonta adiga kugu jirta intay doonay hala ekaatee, horta inaad og tahay siday tahay inaad ugu socoto. Yacnii qaab kalaan usii gudbay oo maamaahda waxay ahayd aqligaagoo yar aamus baa lagu kabaa, laakiin aad ku kabtide aamuskaasu yuusan noqon dee mid xidhxidhan, ha noqdo heerkeeda aqoonta inaad ku shaqaysato, waxna aad sii kordhisato. Waxaa la diidan yahay adigoon aqoonba lahayn intaad hadlasho dee inaad naac tidhaahdo. Waxaa hadal maa moogta, aqoon waxaadan lahayn baad ka doodday ama ku doodday, ceeb baad dhex fadhiisan. Marka wixii aadan aqoonin wuxuu kaaga baahan yahay inaad kororsato, dadka weydiiso. Wixii aad taqaanana siday tahay inaad usoo bandhigto. Haykalkaaga iyo sharaftaadana inaadan hoos u liidine, sida bilaa aadamku u socdo inaad u noolaato. Ku dayashadaaduna inay noqoto dadka kaa mustawa sarreeya. Haa, dadka kaa mustawa sarreeya inaad gaadha isku day. Culimada waxaa weeye, haddaad doonto suldaamada, dadka dee sharafta sida qaabka sharafta le u labista, laakiin ha ku dayanin kuwa adigaba kaa hooseeya. Haa, yaad ku dayanaysaa kolkaas hadda aad waxaa wey ahay. Marka waxba yaan kusii tegaalin, maamaayahaasi waxay u baahan yihiin dhugowsho iyo in dib loo fiiriyo. Aad baad mahadsantihi.